Xuseen Shariif Cusmaan Xuseen.
Haa walaal.
Ilmaha aawade, xagee u waday lagu soo qabtay?
Maxaa u waday dalxiis meesha Balami.
Meesha Belame?
Haa.
Maxaa lagu samayn rabay?
Ina la gooro la rabay, ina waa kan dhiigga ina laga aawo la rabay.
In dhiig laga cabo?
Haa.
Muuqaalka ninkan si fiican u fiiri.
Dhiigga ina laga aawo la rabay.
Dadka qaar waxay sheegayaan inuusan Soomaali u ekeenba, laakiin maalin kasta waxaan maqalnaa ilmo yaraa la waayey, ilmo yaraa waxaa la helay meydkooda iyagoo halkaa yaalo. Sheekada waa tanaa maanta. Wuxuu leeyahay inaan dhiigga ilmaha cabno waxaa i baray hebel. Anigu waxaan sameeyey halkaas mar wiil yar oo ilma adeer aheena inta qabtaan qashaa cunaya, dhiiggiisa cabay, meydkiisana waa aasnay. Hadda wuxuu leeyahay marka ilmo kalaa wadnay, dalxiisaa u wadnay, laakiin sheekada dalxiis ma aheene, waxay ahayd inaan qalanno dabadeedna dhiigga ilmahaas aan cabno. Sheekooyinka noocaana dadka markay yaraayeena loogu sheekeyn jiray dad dhiigga ilmaha caba oo keliya. Horta muuqaalkan waa digniin, waalidiinta Soomaaliyeed ayuu digniin u yahay, hooyooyinka Soomaaliyeed ayuu ku socdaa marka hore oo caruurtooda dayacdo oo caruurtooda aan kontaroolin, iyaga marka hore muuqaalkan gaarsiiya. Dabadeed muuqaalka ninkaan aan ii fasixi doonaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya, meel kasta ay ka ahaato Soomaaliya, hooyooyinka Soomaaliyeed oo ku nool, muuqaalkan waalidiintaas gaarsiiya. Aabuhu inta badan wuu shaqeeyaa, nolosha iyo qotolyoomka guriga soo dhiciyaa, laakiin hooyada ayaa guriga joogta iyo ilmaha waaweyn. Tani waa digniin marka, yaa la yareysan fariintan, yaa la yareysanin. Qabo haddii aad sheergaraysid waxba kaama dhibi doonto, meel fog way gaari doontaa. Shakhsiyaadka noocaana waa la iska ilaalin doonaa. Soomaaliya meel kasta oo aad ka joogtid waqtigan waxaa filan kartaa ilmahaada yar inta la qaato, la qalo, dhiigooda la cabo, iyaga hilibkoodana meel lagu aaso. Waaba haddii la aasaba, qaarkood iyagoo xubno ka gogo-ana la heli jiray. Waxaa jiray ilmo yar oo aada u yaraa maalmo ka hor Dayniile in la qalay, xubno jirkiis lagala baxay, dhiig badan uu ka baxay, meel lagu soo tuuray. Hal iyo labo waa Muqdisho gudaheeda. Gobollada sidan oo kale ma ka dhacdaa? Caddeynteeda waa tanaa, yaa la yareysanin. Marka sheekada ninkan si fiican u daawo.
Magacaaga saddexan ku bilaab.
Xuseen Shariif Cusmaan.
Xuseen Shariif Cusmaan Xuseen.
Haa walaal.
Ilmaha aawade, xagee u waday lagu soo qabtay?
Maxaa u waday dalxiis meesha Balami.
Meesha Belame?
Haa.
Maxaa lagu samayn rabay?
Ina la gooro la rabay, ina waa kan dhiigga ina laga aawo la rabay.
In dhiig laga cabo?
Haa.
Sax.
Dhiigga ina laga aawo la rabay, ina waa kan unugtana ina oo la duuga la rabay.
Sax.
Waa kay.
Adi dhiigga waa cabtaa ma waa ka cabtaa ilmaha?
Haa, asaga ay bare.
Hadda ka hor ma soo samaysay?
Ana inta ka hor waa soo sameeyey, inta ma ahayn, Kenya ahayd.
Kenya ahayd.
Haa, Hagar Dheer.
Intee Kenya ka xagee?
Hagar Dheer.
Hal cunug miya?
Haa.
Dhiiggaa ka cabtay?
Dhiiggaan ka aaway, unug waa la duugay.
Sax.
Waa ilma adeer aan nahay.
Sax.
Marka juruuda lagu dhacayna waa qabaa.
Sax.
Marka haddii leeyahay.
Ogeysiis: haddii aad tahay bukaan la dhiban xanuunada jilbaha, simaha iyo seedaha oo dhakhtarkaadii ku dhahay waxaad u baahan tahay qalliin, isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho waxaa markii lixaad 7da bisha Diseembar imaanaya dhakhaatiirtii hindida ahayd ee qaabilsanaa qallimada bedelada jilbaha, simaha iyo seedaha. Diiwaangelintu way socotaa ee ka soo gaar lambarada la qaabiliyo way xadidan yihiin.
Muuqaalada noocan oo kale ah ma aha kuwa la qariyo, kuwa markay kusoo gaaraanna laga aamuso, waa kuwa mudan in bulshada loo baahiyo si caruurtooda ay ugu feejignaadaan dhagarada noocan oo kale. Mar kale mahadsanideen.